Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Julayn ay sii gelayso 6 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo u magacowday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi UK mid ka mid ah ragga aadka u taageera Somaliland, islamarkaana qoraallo fara badan ka sameeyey guud ahaanba Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo arrimaheeda. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo markaasi Somaliland dabaaldeg weyn markaasi laga dhigay, kadib markii guud ahaanba ninkaasi oo ololaha Somaliland ku jiray loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi UK. Waxaan eegi doonaa waxa uu kusoo kordhin doonaa aqoonsiga Somaliland iyo weliba halka uu gaadhsiin karayo, oo rajo weyn markaasi laga muujiyey xilligan, iyadoo la filayo in sidoo kale ay is arki doonaan guud ahaanba ergeyga dhanka aqoonsiga Somaliland u qaabilsan, Marwo Edna Aadan, oo la filayo markaasi in wadankaasi UK ay dib ugu laabato, islamarkaana ay kulan gaara la qaadato wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay haatan oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la magacaabay, maadaama ay dowladda UK yeelatay markaasi guud ahaanba dowlad cusub oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare cusub, iyo dowladda Somaliland oo ku tilmaantay markaasi mid aan waxba kasoo kordhaynin kulankii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay wadanka Turkiga. Waxaana kulankaasi oo inta badan markaasi la qariyay xoogihiisa ay Somaliland markii ugu horreysay ka hadashay. Haddaba waxay Somaliland ka tirayaan eegi doonaa kulankaasi iyo weliba xogaha ay heshay Somaliland ee kulankaasi ku aadan oo ay soo bandhigtay. Madaxweynaha wadanka Kenya William Rutona waxa uu noqday markaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi qaaradda Africa ama adduunkaba ah ee markaasi kulan dhalinyaro ah ama shacab ah markaasi kula yeeshaa barta X ee hore loo odhan jiray markaasi Twitter. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa markaasi la kulmay dhalinyarada wadankan Kenya isagoo markaasi adeegsanaya dhanka internetka, waxaana uu kula kulmay barta X, halkaas oo isku wadaarsadeen fikradaha iyo weliba aaraada. Waxaana la ogyahay in wadanka Kenya maalmihii ugu dambeeyeyba qulqulatooyin aada u badan iyo weliba guud ahaan mudaharaadyo aada u xoogan, dad badan ay ku dhinteen inay ka dhaceen, kuwaasoo sababay markaasi burbur, dhimasho iyo weliba dhaawac badan oo ka dhashay guud ahaan mudaharaadyo ay dhigayeen shacabka wadankan Kenya. Balse arrimo fara badan ayuu halkaasi kula wadaagay maanta madaxweynaha wadankan Kenya William Ruto, oo halkaasi kula hadlay kumanaan iyo weliba markaasi boqolaal ka mid ah dhalinyarada wadankan Kenya iyagu la baxay magaca Gen Z oo ay ku mudaharaadeen, islamarkaana sheegay inay yihiin dhalinyarada markaasi loogu magac daray Gen Z. Haddaba maanta madaxweyne William Ruto ma qanciyay dhalinyaradaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba nin markaasi ama wiil yar oo lagu toogtay meel aan markaasi ka dheerin caasimadda wadanka Kenya ee Nairobi oo 8 xabadood lagu dhuftay, oo madaxweynuhu uu ka hadlay, islamarkaana uu sheegay in ninkaasi ama markaasi wiilkaasi yarka oo 12 jir ah uu markaasi toogtay nin shacab ah oo ka xoogay qoriga markaasi askari boolisa, sidoo markaasi hadalka u dhigay madaxweyne William Ruto. Arrimo badan ayuu markaasi ka hadlay, halkaasina lagu weydiiyey, dhalinyaradu ay ku weydiiyeen madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo wadanka UK uu yeeshay dowlad cusub oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK, oo markaa ra-isul wasaarihii horena uu xilka iska casilay kadib markii xisbigii Conservative-ka ay ku dhacday markaasi guud ahaanba duufaan guuldarro ah. Waxaa lagu tilmaamay markaasi guuldaradii ugu weyneed ee soo marta xisbigaasi Conservative-ka ayaa maanta ku dhacday, waxaana markaasi ra-iisul wasaarihii UK Rishi Sunak uu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarenimada, halkaasi oo markaasi lagu caleema saaray ra-iisul wasaare cusub oo ay yeelanaysa markaasi boqortooyada Ingiriiska. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la magacaabay golihii wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaaraha maanta duhurnimadii markaasi uu xilkaasi u dhaartay oo si toosa markaasi loogu dhaariyey boqorka hortiisa qasriga Buckingham Palace. Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka UK ayaa markaasi waxa uu ahaa nin horey markaasi arrimaha Somaliland aada uga hadli jiray, aadna markaasi qadiyadda Somaliland u taageeri jiray, sida ay wararku markaasi tilmaamayaan. Waxaa la filayaa markaasi in Somaliland ay fursad weyn u heli karayso guud ahaanba howlihii soo socday ee sanadahanba Somaliland markaasi ay soo waday ee gudaha wadankaasi UK, maadaama dhinaca kale markaasi xildhibaankii keliya ahaa ee Somaliland aadka markaasi u waday howlaheeda uu isaguna dib usoo baxay oo uu noqday markaasi ninka keliya ee ka badbaadayey guud ahaanba duufaantii guuldarrada ahayd ee ku dhacday xisbigii markaasi Conservative-ka ahaa. Gavin Williamson ayaa markaasi ku guuleystay xildhibaannimada wadankaasi UK mar kale, waxaana loo doortay markaasi jagada guud ahaanba xildhibaanka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lafteeda ay markaasi u hambaliysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ee saacadihii ugu dambeeyay markaasi hambalyo u diray xildhibaan Gavin Williamson oo isagu markaasi dib loo doortay. Haddaba dib u doorashada Gavin Williamson iyo sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibaddana loo dhiibay markaasi nin Somaliland aada arrimaheeda markaasi ugu ololeeya ayaa waxa ay noqotay markaasi fursad cusub oo Somaliland ay u heli karayso in ay aqoonsi ka hesho markaasi wadamada dunida, siday markaa xoguhu tilmaamayaan. Sidoo kale arrimaha layaab kale ee ka dhacay doorashada, intaanan u gelin guud ahaanba doorashadaasi wadanka UK, waxaa ninkan uu horey uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka UK ay yeelatay dhibaatadii ka dhacday markaasi suuqa Waaheen iyo gubashadii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhexbartankeeda markaasi uu dab ku qabsaday suuqii weynaa ee Waaheen iyo markaasi dhibaatadii gaadhay Somaliland, oo xilligaasi uu guud ahaanba ka codsaday caalamka inay markaa si deg dega ay gurmad ula gaadhaan guud ahaan Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay tahay markaasi meel ka ifaysay guud ahaanba Geeska Afrika iyo qaaradda Africa oo marka la eego dhanka dimuqraadiyadda iyo guud ahaanba arrimaha kale ee istaraatiiji ahaan iyo mandaqada ay ku taallo oo ah mandaqad markaasi holcaysa, Somaliland ay ka hirgelisay nabad iyo xasilooni, waa siduu markaasi hadalka u dhigay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka UK. Waxaa dhinaca kale ka mid a ragga soo baxay ee markaasi ku guuleystay musharaxnimada markaasi xilka xildhibaannimada waxaa ka mid a markaasi Jeremy Corbyn oo ahaa musharax madax bannaan oo u tartamayay doorashada dalka Ingiriiska. Jeremy Corbyn oo hore markaasi usoo noqday hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa sanado ka hor xisbigaasi laga saaray ama guud ahaanba laga eriyey, kadib markii lagu eedeeyey inuu taageero u yahay markaasi Falastiin, oo Falastiin taageero ayaa darteed looga eriyey markaasi guud ahaan xisbigaasi. Balse maxaa dhacay? Inuu isagoo markaasi keligii ah oo aan xisbi matalaynin inuu doorashadii markaasi u ordo ama u cararo, kadibna markaasi uu ku guuleysto kursigii uu u tartamayay isagoo xisbina aan ka tirsanayn. Arrinkaasi oo noqday markaasi mid ka mid ah guud ahaanba arrimaha kala duwan ee wadanka UK haatan ka jira, oo marka dowladda iyo shacab loo kala baxo ay noqonayso markaasi shacabku inay 80% aanay markaasi kasoo horjeedaan waxaa ka socda Bariga Dhexe ee dowladaha reer galbeedku ay markaa taageerayaan. Isku soo duuba, haddaba Somaliland ayaa haatan fursadaasi weyn waxa ay u arkeysaa inay markaa usoo gacan gashay. Dhinaca kale, Somaliland waxay ka hadashay shirkii ka dhacay wadanka Turkiga ee lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Etoobiya. Shirkan oo markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan markaasi lagu maadsaday oo lagu tilmaamay inuun waxaan jirin markaasi uu ka sheegay guud ahaanba wixii ka dhacay wadanka Turkiga, oo labada dhinac ee halkaasi isugu tegay ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay markaasi isku afgaran waayeen kulankaasi, balse xitaa ballanka la qabtay ee Sebtembar inay tahay wax markaasi uu iska soo aliftay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyo guud ahaanba dowladda dalka Turkiga oo markaasi iyadoo ka cararaysay in xilligan lagu shaabadeeyo inay ku guul dareysatay inay heshiisiiso ama markaasi kulankaasi uu waxba kasoo bixi waayo oo la isku afgaran waayo ay isugu keentay Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana taasi ay waxyeeli lahayd markaasi saameynta uu wadanka Turkigu leeyahay oo baryahan dambe iska dhigaya markaasi in qaaradda Afrikaba 80% uu isagoo gacanta ku hayo, oo uu markaasi wadamada Geeska Afrika intooda badanna uu wixii markaa isaga uu galo uu xalinayo. Taas ayuu ka cararayay markaasi dowladda Turkigu ay ka cararaysay, balse halkaasi waxba kama dhicin oo labada dhinac waa ay isku afgaran waayeen. Weliba faraha ayaa la isku taagtaagay oo dowladda Etoobiya waxay halkaasi la tagtay eedeyn xoogan oo qaar ka mid uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalintii u dambeysay ee uu ka hadlayay markaasi baarlamaanka maalintii shalay ahayd. Ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Etoobiya halkaasi ay la tagtay oo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka markaasi Etoobiya uu sheegay in Soomaaliya ay dooratay waddo adag oo ay markaasi Etoobiya ku dhaleecaynayso ama ay markaasi albaabada uga soo xidhayso, waxay ka heshanayaan waxba ka siinin, oo ay markaasi Etoobiya marnaba aysan ka noqon doonin heshiiska ay la gashay Somaliland. Arrimahaas ayuu tilmaamay markaasi inay halkaasi ka dhaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.